Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin, maasha Allah. Maanta waxaan xeeba u imaanay bukaankii xanuunsanaa. Waxaana soo gaaray walaalaheena Imaal Afaaf, maasha Allah, oo walaalkood xanuunsan oo ay soo fadhi waayeen, maasha Allah. Hadeertaan iyagoo oo meesha iyagoo isku filan ay noo imaadeen, maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa ka horreeyay dad badan oo, maasha Allah, nala soo xiriiray.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan soo booqanay walaalkeena Yuusuf Cali Jiilaani oo ku xanuunsan degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Waxaan u nimid, waxaan nahay wafdi ka socda ururka samafalka Midnimo ee beesha Biyamaal Afaaf. Waxaan jeclahay inaan u gudagalno walaalkeena xaaladiisa iyo wareysigiisa iyo xaaladda caafimaadkiisa iyo wax laga qabtay aan rabnaa inaan su-aalno oo weydiino. Waxaan nahay wafdi ka socda ururkaas, yacni si aan ugu gudbino xaaladda walaalkeena uu ku sugan yahay, inaan haddana usii gudbino duca yar aan u wadno oo ay soo dhiibeen rag kaloo anaga naga dambeeya oo naga sareeya. Insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka samafalka Midnimo ee beesha Biyamaal Afaaf, ahna guddoomiye Cali Xasan Maxamed. Guddoomiye, soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يعني إن شاء الله maanta waxaan soo booqanay walaalkeena Yuusuf Cali Jelaani oo aad iyo aad maaragtay u dhiban. Muddo 9 bilood ayuu maaragtay xanuunkan, dhibaatadan ay jirtaa, calooshan sidaan u bararan, lugihii barbararan, muddo 9 bilood dhibaatadan uu qabaa. Weli isbitaal maaragtay oo toosa yani oo la geeyo ma jirto. Meelo yaryar waa jiraan, sida ay noo sheegtay maaragtay awoodadiisa, warbixintana ay noo sii maaragtay adkeyn doonto. Yarka aad dhibaato ku qabaa, fadhigiisii iyo saxaradii wixii dhan maaragtay waa dhibaato ku qabaa. Marka insha Allah, maadaama aynu nahay dad dhalinyara, marka waxaan aad ugu soo damqanay walaalkeena. Adduunyadan sideedaba waxa waaye wax ay taraysa ma jirto. Waxaa aad u wanaagsan in qofka walaalka yani intuu nool yahay la garab istaago. Haddii qofka uu dhintaba in macnaha maxaa la dhihi jiray, hadduu dhintaba geel waa la qali lahaa, wax walba waa la sameyn lahaa. Marka waxaa aad u wanaagsan in yani maaragtay garab istaagiisa rag iyo dumar intaba ay garab istaagaan. Waxaan ka soconaa urur la yidhaahdo ururka samafalka ee Midnimo, gaar ahaan beesha Biyomaal Afaaf. Waxaan aad maanta u imaanay inaan maaragtay arrimihiisa aan ku sameyno, yacni sahan inaan ku sameyno, si walaaleyna aan ugu gudbino dhibaatada uu qabo oo aan maaragtay la tacaalno ninka walaalkeena daawadiisa wax walbo maaragtay ay ku kacdo. Marka insha Allah aadaad aan ugu faraxsanahay walaalkeena maaragtay soo booqashadiisa. Marka waxaan maaragtay aan ka wareysanaynaa maamadii isaga maaragtay soo barbaarisay. Hooyadiisu way dhimatay, waa nin agoon ah. Maamadii soo barbaarisay ayaan ka wareysanaynaa. Hooyo, imise oo xanuunsan yahay yarkan?
9 bilood hadda oo caado usoo noqotay. Hadda caado usoo noqotay, siyaadadan hadda meel aan geenin malaha. Haddana waa kanaysaana xaaladii. Ilaahay noo kaalmaynaa, noo kaalmaysiino walaalaha maanta wadajir laga dhigo.
Maasha Allah, okay.
Haa.
Waa tahay. Waayahay maama, waxaan kaa rabaa isbitaal oo maaragtay oo weyn oo la geeyo kale miyaa jirta yarka?
Xoog waa u waayay.
Waayahay, insha Allah waa walaalaha oo maaragtay maxaad ka dalban lahayd walaalahaaga?
Walaalihii waxaan ka dalbalahay wiilkan inaan lii daaweeyo, walaal jir ala dhigo.
Ilaahay khayr anaa dhigo.
Insha Allah. Okay, dhib male.
Si jecel yahay Ilaaha laga helay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haa.
Dhib male, insha Allah. Anaga waxaan nahay, maama, wiilal maaragtay dhalinyaro ah ama urur oo maaragtay walaalihiisa ah. Marka aadaan ugu soo damqanay xanuunkiisii markaan soo aragnay videogiisii oo laga soo diyaariyey. Awoodeynana waxa waaye aaday isaga yartaa, laakiin walaaltinimo iyo maaragtay iyo muslimnimo iyo waxa ahay ayaan ugu imaanay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Awood Ilaahay iska leh horta ma laha.
Marka wax yaraa jirto aan ugu soo talagalnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Steepka dambena insha Allah waxaan rajeynaynaa in xaaladiisii guud ahaanba ilaa uu ka caafimaado inaan indhaha ku hayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah lacag yar aan ugu soo talagalnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay isaga caafimaad noo siiyo, maxaa yeelay waxba maaragtay lacag waxay tarayso male, caafimaadka ka muhiimsan magaranno.
Fiican.
Marka insha Allahu lacagtan yar aan ugu soo talagalnay, insha Allahu inaad naga qiblooto. Waa lacag maaragtay 800 ah insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, in maaragtay walaalkeena yani wixii haqabtir ah insha Allah in lagu haqabtiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna culeyska Allah ka qaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay maaragtay daawo oo degdega Allah siiyo insha Allah.
Allah siiyo.
Faatixadana maaragtay waan ku tufnay. Walaalahaagana waa kaa insha Allah, iyagana inaad u duceysid oo waxay garab taagan yihiin yarka in maaragtay ilaa uu ka kaco insha Allahu.
Haa.
Dadaalkiina waa muujinayna ay leeyihiin.
Ilaahay siraa.
Marka insha Allah ducada waa xaggaaga insha Allah.
Ilaahay ku darma karo mogtaa. Unug dadaal leh waa.
Si fiican.
Haa.
Marka insha Allah waa kaa u duceey maaragtay raggaas walaalahaaga oo kistaan yar soo dhiibay insha Allah.
Ma duceysan yihiin wixii kalena Ilaahay soo dhammaystiro.
Insha Allah.
Kasoo kan hadda oo ragiis ah isbitaal lagu karaayo.
Insha Allah. Ay ustaad, maxaa ku darsan?
Cafwan, waxaan filayaa lacagtan yar oo aan keennay inaysanba ahayn mid cusbitaal iska daayee, xataa gaadiidkii cusbitaalka geyn lahayd inaysanba ku filnayn sida ila tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay, horta maanta wax laisu taraa, berito wax laiskuma tari kara. Maalinta qiyaamo cid wax isu tari karta ma jirto. Hanti iyo wax walbana adduunyada loogu tagaa, waxaad horumarsato keliya ayaad leedahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliimun uu leeyahay. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: in tuqridu Allaha qardan xasanan buu leeyahay. Marka waxaan jeclahay, waxaa iska jirta dan yari mooyaane, anigan wiilkan caafimaadkiisa kama badno hal qof, hal shaksi kama badno. Laakiin meel haddaysanba waxba oolin, waa gacan aan wax ku jirin. Soomaaliya waxay ku tilmaantaa waa geed. Marka familka uu ka dhashay, yacni ama hadda gacanta ku hayaan, ma ahan famil hantiili ah ama lacag haysan, waa dad masaakiin ah. Isaga naftarkiisa hooyadiisa waxay dhimatay sida nala sheegay 6 bilood ka hor, isagana intuu xanuunkan la jiifo waa 9 bilood. Dabcan waa dareemi kartiin hooyihii isagaba inay isla xanuunsanaayeen, isagoo xanuunsan inay dhimatay. Waxaa gacanta ku hayda hadda la joogta awootadiisa. Dee awootadiisa hadda inay ka fikirto noloshiisa, yacni raashinkiisii iyo haddii xafaayad loo baahan yahay xafaayadiisii, haddii loo baahan yahay oomo iyo dhardhaqitaankii iyo waxyaalaha guriga u baahan inay ka fikirto, iyo inay caafimaadkii oo lacagtii ay qarash ku geyneed iskuma keeni karto, mana hayso. Marka deeqdan yar ama lacagtan yar aan keenay maanta kama badno, haddii oomi iyo waxyaalahaas iyo xoogaa ay ku raadis kama badno. Marka arrintan Allah subxaana wa tacaala u taalaa, inta ka sokaysan waxay u taalaa qof walba muslim ah. Yacni hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay social media noo keenay, dhib walba lagu arki karo maanta dunida yaalla, nooco rab ha noqdo. Marka waxaan jeclahay walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa, ma kala saaraya, yacni walaalahayga muslimiinta meel walbay dunida kaga nool yihiin, qof walba voicigeyga ama codkayga maqlaysa, arkaysana xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan, in yacni qof walba wuxuu ku soo tari karo uu ku soo taro deeq lacageed. Wax cusbitaal lagu geeyo maanta male. Hadda haddoo dhintase, dee qofkii waayey wuxuu cusbitaal kugu geeyo, dabcan wuxuu kugu duugo far kuma hayo, far kuma hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa, hadalkan waa ku fogaaday, iga raali noqda. Waxaa iga dambeyn doontaa walaashay Fartuun, aan ku soo dhaweynaya, waxay ka dhihi doonto. Marka qof walbow, in tuqridullaha qardan xasanan, warka waa laabaya. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Maanta waxaan Waxaana soo gaaray walaalaheena Iimaan Afaaf, maasha Allah, oo walaalkood xanuunsan oo ay soo fadhi waayeen, maasha Allah. Hadeertaan iyagoo oo meesha iyagoo isku filan ay noo imaadeen, maasha Allah, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa ka horreeyay dad badan oo maasha Allah nala soo xiriiray. Wiil oo walaalkeena oo muslim oo Sacuudi joogay aa nala soo xiriiray, asina lacag uu kusoo sadaqaystay, maasha Allah, lacag oo $50 eh. Waxbaa laga bixiyey lacag $25, malab iyo caano iyo waxaasaa loo isticmaalay, maasha Allah. Lacagihii kale waa ka heray. Gabar kalaa jirto oo walaasha iyadana oo Sacuudi joogto, iyadana lacag oo $55 iyadana ee soo sadaqaysatay, iyagoo laba ah. Lacaga kalaa jira oo meelo nolo balan qaad aan sugeyn, insha Allah. Walaalaheena maanta na soo booqdeen oo ujeedin iyagana, maasha Allah, waxbay noo keeneen. Waxaan jecelnahay inaan oo isbitaal geeno sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba qoyaanta aan jecelnahay inaan geyno. Maalinta maalinta kasii dambeysa xaaladiisa way sii liidaysaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtiin inaad soo caawinaadiin, sida maanta Ilaahay dartiis walaalkiin aa usoo caawisiin, insha Allah.
Waad mahadsan tahay Fartuun farinta aad gudbisay. Waad dareemi kartiin hebel 50 oo dhiibay, hebel 30 oo dhiibay, hebel 20 oo dhiibay inaysan noqonaynin wax meel dad geynaya. Yacni qof walbuu dareemi karaa 30kaas iyo 20kaas keliya waxaan sheegay kama badno, yacni nolol maalmeedkiisii iyo waxyaalahaas kama badno. Marka arrintan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay u taalaa. Xanuunkan isagaa keenay, isagaana qaadi karaa. Waxa waaye maralka qofkii keenay unbaa qaadi karaa, laakiin annaga waana la jarabaya. Yacni isagana uu imtixaaman yahay, annaguna waan imtixaamanahay. Isagu wuxuu ku imtixaaman yahay culayskan iyo caafimaad daradan la saaray ku sabarkeeda ku imtixaaman yahay. Annagana dadaalkii nagal rabay oo isaga xaggiisa inaan gudano aan xil saaranahay. Yani waxa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo yani inta badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta subax buu weydiin jiray. Culamaa diin waa ila joogta, hayga raali noqoto. Yani maalin maalmaha ka mid ah iyadoo lawada fadhiya wuxuu yidhi, "Maanta yaa sooman?" Wuxuu yidhi hal qof baa hadlay, wuxuu yidhi, "Anaa sooman." Ninkaas wuxuu ahaa Abibakar buu ahaa, Abibakar Sidiiq buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Maanta yaa janaaza raacay, salaatu janaaza yaa raacay?" Markaas baa wuxuu yidhi Abibakar buu yidhi, "Yaa Rasuulallah, ani baa raacay keligii." Wuxuu yidhi haddana, "Maanta yaa sadaqo la baxay?" Abibakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu isagii keligii baa yidhi, "Yaa Rasuulallah, anigaa maxaan ku yidhahdaa sadaq la baxay." Wuxuu yidhi marka afaraad, "Yaa booqday nin xanuunsan?" Hadday waxay qaldan yihiin culammadu ay maqlaysaa. Qof xanuunsan oo marid ah yaa booqday? Abibakar keligii baa yidhi, "Yaa Rasuulallah, anaa booqday." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoon uma kulanto afartaas hal maalin uma kulanto ilaa iyo ahlu janno, ahlu janno way addoonkaas, yani uma kulanto. Marka walaalkaaga sadaqadii fiiri, booqashadii iyo sadaqadii maanta hadday ku kulanto, wax kaa qeyr badan, kaa wanaag badan arlada inuu jiro ilama ahan. Marka walaalahay, arrintan waxay u taala Allah subxaana wa tacaala. Xanuunkan isagaa keenay, isagaana qaadi kara si kastoy ahaataba. Laakiin anagana waxaa nagala baahan yahay inaan dadaal muujino oo walaalkeena nooc walbay noqoto, hadday tahay by voice, hadday tahay by money, hadday lacag tahay iyo hadday yacni cod tahayba, intuba waxaan ku difaaci karno oon ku saacidi karno. Qof walbo muslim ah aan ka codsanaynaa, madoow iyo caddaan waxaad rabta ahow, muslim haddaad tahay, fadlan walaalkaaga muslimkaa Ilaah baa aa gargaarahee, adna Allah kuu gargaare, usoo gargaar. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Anaga ka